Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si asxaab badan u gaaro. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeennii xiga, find, soo hel, the real and imaginary parts. Waxaan raadinaynaa qaybta realka iyo qaybta imaginaryga numberkan ama complex numberkan aan haysano. Waxaan raadinaynaa z oo lagu daray one over z. Zna waxaa haysanaa two plus i oo loo qeybay one minus i. Solution marka aan soo qaadano zkeena intaan haysano oo ah, waxaa haysanaa two plus i oo loo qeybiyey one minus i ayaa haysanaa. Waxaan sameynaynaa marka conjugate ayaa ku dhufanaynaa kor iyo hoosba. Waxaan ku dhufanaynaa one minus i oo qeybtaan haysano conjugate ayaa ka dhigaynaa plus oo loo qeybiyey one plus i. Conjugate waa hooseeya cagsigiisa, kor iyo hoosba ku dhufo. Waxay la mid tahay marka two soo qaad, one ku dhufo, waa two. Waa two soo qaad, mar kale i ku dhufo, waa plus two i. Two aan dhameynay, waxaan bilaabeynaa i. I ku dhufo one waa plus i. Plus i iyo plus i isku dhufo, waxay noqonaysaa plus i square. Intaa waxaa qaybinaynaa one ku dhufo one waa one, one ku dhufo plus i waa plus i, minus i ku dhufo one waa minus i, minus i ku dhufo plus i waa minus i square. Qaybta kore waxaa ku haysanaa two soo qaado, plus two i iyo i isku dar, three i, plus i square waxaan ku bedelaynaa minus one. Intaa waxaan u qaybinaynaa qaybta hoose, one kaa soo qaado, minus one iyo plus one isla bixi, cancel. Minus i square waxaan ku bedelaynaa minus one. Waxay lamid tahay qaybta kore soo qaado, two plus three i soo qaadanay, plus iyo minus isku dhufo, minus one. Intaa waxaan u qaybinaynaa one kaa soo qaado, minus iyo minus one isku dhufo, plus one. Waxay la mid tahay qaybta kore real numberkan oo two ah iyo minus one kala jar, waa one plus three i loo qeybiyo, isku dar labo. Sidaa waa dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan u qori karnaa one over two plus three over two i. Waxaan soo saarnay hadda z complex numberka, qaybtan ayaa soo saarnay oo one plus one over two plus three over two i ayaa soo saarnay. Waxaan sameynaynaa marka one over z, intaan waa z, waa one over z aa soo saaraynaa. One over z ayaa soo saaraynaa. Maxay lamid tahay intaas soo qaado, one plus three oo loo qaybay two. Kana inverse ku sameynayna, waa kala gedinayna. Marka waxay lamid yahay dhaynaa two over one plus three i, one plus three i ayaa dhaynaa. Kadib maxaa sameynaa? Conjugate ku dhufo one minus three i. Qaybta hoose maxaan ku dhufanaynaa? One minus three i. Waa hooseeyaha cagsigiisa ku dhufo. Waxay lamid tahay marka twodaa soo qaad, one ku dhufo, waa two. Two soo qaad, haddana waxaan ku dhufanaynaa minus three i, waxay noqonayaa minus six i loo qeybay one iyo one isku dhufo waa one. One ku dhufo minus three i waxay noqonaysaa minus three i. Plus three i ku dhufo one waa plus three i. Three i iyo minus three i isku dhufo, minus nine i square ayay noo noqonaysaa. Qaybta sare soo qaada marka maxaa ku haysanaa? Two minus six i oo loo qeybay one minus three i iyo plus three i cancel each other, isla bixi. Minus nine i square waxaan ku delaynaa minus one. Waxay lamid tahay two minus six i sideeda soo qaadanay loo qeybiyey one minus nine iyo minus one isku dhufo, plus nine. Waxay lamid tahay qaybta sare soo qaado, two minus six i oo loo qeybiyo, isku dar nine iyo one waa 10. Waxaan qori karnaa markaasna, waxaan dhihi karnaa qaybtan asagana two minus six i oo loo qeybiyo 10. Mid walba waxaa u qori karnaa laba loo qeybiyo 10 Minus 6 loo qeybiyo 10 i. Haddaan sii yaraynan, laba u qeybi waa hal, laba u qeybi shan, minus laba u qeybi saddex, laba u qeybi shan i ayaa soo baxday. Hadda marka waxaa haysanaa z-na waa soo saarnay. Z waxaa soo saarnay 1 plus 3 i loo qeybiyo two. One over z-na waxaa soo saarnay 1 over 5 minus 3 over 5 i ayaa soo saarnay. Marka hadda waxaan soo saaraynaa z oo lagu daray one over z ayaa soo saaraynaa, z oo lagu daray one over z. Z waxaa haysanaa, z waxaa soo saarnay 1 over 2 plus 3 over 2 i. One over z na waxaa soo saarnay 1 over 5 minus 3 over 5 i ayaa soo saarnay. Marka waxaan raadinaynaa z oo lagu daray one over z ayaa soo saaraynaa, z oo lagu daray one over z. Waxaan dhahaynaa marka z oo lagu daray one over z waxay lamid tahay, z maxaa haysanaa? 1 over 2 plus 3 over 2 i oo lagu daray one over z na maxaan haysanaa? Intaan haysanaa 1 over 5 minus 3 over 5 i. Markaas ku darayna, waxaan isticmaalaynaa marka real numberka, real number aan ku daraynaa, imaginary imaginary ayaan ku daraynaa. Waxaan dhahaynaa marka 1 over 2 plus 1 over 5. Realka iyo realka isku daraynaa, imaginary imaginary, 3 over 2 i plus minus ayaa noo noqon doonaa, maadaama kan uu minus wato, minus 3 over 5 i. Labadan LCM kooda meeqa waa? Laba iyo shan waa 10. 10 laba u qeybi waa shan, shan hal ku dhufo shan lagu daray. 10 shan u qeybi waa labo, laba hal ku dhufo labo. Hakad. Qaybtan kale aan imaano. Laba iyo shan LCM kooda waa 10. 10 laba u qeybi waa shan, shan saddex ku dhufo 15 i laga jaray. 10 u qeybi shan waa labo, labo saddex ku dhufo lix i. Qaybtan oo nimaan sareeyaa isku dar waa 7 oo loo qeybiyo 10. Sidoo kale qaybtan kale maxaa noo noqonaa? 15 i ka jar lix i waxay noo noqonaysaa waa 15 i markaa ka jarno 6 i, markaa ka jarno waa 9 i oo loo qeybiyey 10. Marka waxaa noo soo baxday 7 oo loo qeybiyey 10 plus 9 i oo loo qeybiyey 10 ayaa noo soo baxday, waana complex numberka z oo lagu daray one over z. Aada umahadsantihiin.